Isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey bankiga kaydka dhiigga, sidoo warkaasi inooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Cabdulaahi Daraawiish oo Somali Cable Ceerigaabo uga soo warrama.
Cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta laga daafuray qaybta kaydka dhiigga, waxaana munaasabadii daafurka iyadoo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xildhibaano golo degaan, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo martisharaf kaleba. Ayaa ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed, kaasi oo ka warramay muhiimadda ay yeelan doonto xarunta bangiga dhiigga ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Saaka waxaanu ugu bishaaraynaynaa bulsho weynta reer Sanaag in laga bilaabo saaka ay u furan yahay ama loo hayo kaydkii dhiigga. Waxaan kaloo bulsho weynta reer Sanaag sheegayaa in caafimaadkii iyo cusbitaalkii guud ee gobolka oo general referralka ama cusbitaalkii guud ee gobolka uu u furan yahay 24 hours, qayb kasta iyo wax kasta ay tahay, waar kasta ay tahayna u shaqaynayo. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leenahay aan ka faa'iidaysano. Ahaanna reer Sanaag waxaan leeyahay caafimaadka iyo qaabka loogu shaqeeyo sida loo horumariyo runtii aad uma naqaana, aynu aad u darisno. Qof kasta oo caafimaad qaba waa bukoonayaa, qof kasta oo nooli waa dhiman doonaa. Aynu xaaladaha caafimaadka si toos uga warhayno.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Raasi Cabdiraxmaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey bulshada iyo dhallinyarada gobolka Sanaag inay dhiiggooda u shubaan si ay ugaga faa'iideeyaan dadka xanuunsanaya.
Waxa aynu halkan ka bilownay olole guud oo jiray oo ahaa in dhiig tabarucaad lagu bixiyo. Teeda labaadna waxaan fursadda raacinay kaydka dhiigga ama loo yaqaano blood bank oo muddaba cusbitaalka guud ee Ceerigaabo soo jiitamayey. Maanta wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo, waa kaydka dhiigga oo dhammaystiran. Waxaan kelmaddaydu ay tahay oo aan gudbinaya dhammaan gobolka Sanaag, siiba degmada Ceerigaabo, inay si tabarucaad ah ay dhiigga ku bixiyaan. Jaamacadaha, ardayda, cid kastoo bulshada ka mid ah inay yimaadaan looga shubo. Waxyaabahaan ogay waxaa ka mid ah dhiigagu noocyo badan bay leeyihiin, qaar baan laba helinba. Marka imika marka hore lasii shubo oo ay yaallaan, waxay fududaanaysaa hooyo meel fog laga keenay in markaba dhiigga talaagada looga soo saaro oo dabeetana la siiyo. Ugu dambayn waxaan mahad u soo jeedinayaa maamulka gobolka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo oo dhiirigelin iyo garab istaag nala garab taagan. Waxaa kale oo mahad iska leh Ilaahay sukadiyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka iyo shaqaalaha cisbitaalka, kuwaasoo har iyo habeenba isku dayey in ay muddo yaro kooban dareemada noocan oo kale ah inay soo abaabulaan ama ay sameeyaan, inay furaan, insha Allah bidmillah kariim.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caana Tiimbur oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay bulshada reer Sanaag inay ka faa'iidaystaan xarunta cusub ee bangiga dhiigga ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Dhiig shubiddiisu waa naf badbaadi. Wuxuu kaloo uu leeyahay waa afdalu sadaqa, sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan dhiiggaagood qof islaama oo dhiigbaxaya u shubtood ku badbaadisaa. Sadaqaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wax baqaana lagama qabo. Dhiiggeennu labadii biloodba mar baa dhiiggeenna casildhintaayo dhog cusub inoo samaysmaa. Wax laga baqa maaha markaa inaynu culbad yaroo dhiiga iska shubnaa. Waxyaaba badan baa laga yaabaa, dhiigkaraad lahayd buu hoos kaaga dhigi karaa, caafimaadkeennaba uu wanaagsan yaho. Anugu waxaabaan odhan lahaa waaba iska sunne lixdii biloodba qofku inuu mar iska shubo. Ardayda jaamacadaha, ciidamada qaranka, dadweynaha intaba waxaan ku dhiiri gelinayaa si aynu u yeelanno kayd wax dhici doona aan laa oge inaynu iska shubno dhiigga oo dadweynaha reer Ceerigaabo intooda caafimaad qabta, intooda jiifta ay ugu gargaarto inay dhiiggooda siiso.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.